Alxamdulilah, magacayga Cabdisalaan Xasan Axmed, ku sugan dowlad goboleedka Jubbaland, caasimadeeda kumeel gaarka ee magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose xaruntiisa. Maanta halkan waxaa la iskugu yimid hiigsiga 2016 iyo meeshii Soomaaliya ka aadi lahayd dhammaadka 2016 iyo doorashooyinka, hadduu Allah awoodira qadaro. Ayaa aragti ahaan anigu waxaan qabaa, annaga reer Jubbaland ahaan, qodob baan ka doodnay, afar qodob ah. Qodobka ugu horreeya wuxuu ahaa qodobka asxaabta ama xisbiyada badan. Waxaan u aragnay qodobka asaga ah in saacaddan ama xilliga hadda la joogo weli aan la gaarin, xagga dowladda federaalkana ay ka gaabisay in xisbiyo iyo la gaaro ama nidaamkii ahaa one vote one man. Dowladda federaalka ka gaabisay xisbiyadii. Marka shuruuc ma haystaan. Way jiraan xisbiyo badan oo hadda sidaan maqlayn, xitaa halkan xisbiye yimid oo ka hadlay way jireen, kuwa Muqdisho, meesha maxay caasimadda dalka Soomaaliya jooga way jiraan. Laakiin waxaan leenahay amniga iyo duruufaha lagu jiro markaan u eegno looma baahno xisbiyada qaran.
Runtii maanta shir aad u qiimo badan baa halkan ka dhacay. Markii dadkii meeshii isugu yimid la iswaraystay oo la is arkayna, meeshii waxaa ka soo baxday natiijo aad u wanaagsan, annagoo mowqifkeeni noqday inaan wada qaadano degmo. Dadkii meesha isugu yimid ee Jubbaland ka tirsanaa, ee civil society-gii, odayaashii, dhalinyaradii, haweenkii, all gobolkii, degmadii, kulli waxaan go'aan ku gaarnay ama aan ku wada qaadanay arrintii ahayd degmo inaan qaadano. Marka aad baan ugu faraxsannahay runtii. Waa waxa aan la heli karin inaan maanta degmo ku soo xulanno, sababta constitutionkeeniyaaba wuxuu ku salaysnaa annaga degmo. Waxaan aaminsannahayba in wax lagu heli karaba ay tahay, jidka keliya la mari karaba ay tahay in degmo wax lagu qaybsado, taas oo sababayso in qof walba oo ka mid ah deegaanku uu iska dhex arkayo markii berrita wax la dooranayo ama wax la qabsanayo. Marka taa baan ugu faraxsannahay.
Anigu hadda aragti ahaan waxaan ka arkaa xisbi maanan gaarin waqtigiisa. Soomaaliya in degmo ahaan ay ku qanacsan tahay dadka maaragtay maanta la isugu keenay meesha, aragtideeda iyo sida ay isku raaceenba in degmo wax kastaba lagu xasiliyo, degmona lagu qaybsado, sidaa wey.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtaba. Waxa aan maanta ku faraxsanahay in ururkii haweenka, ururkii dhallinyarada, ururkii in kulli wax allaala wixii Jubbaland urura ka jira ee maanta meeshaan isugu imaadaan oo ay ka dhiibtaan nin walba fikraddiisa iyo waxa uu ka qabo, maxay hiday in sidii maamulka looga samayn lahaa ama ma heer degmo lagu qaybsan lahaa ama heer gobol lagu qaybsan lahaa. Markaa fikrad ahaantayda anigu waxaan soo dhaweynayaa heer degmo in lagu qaybsado.
Maasha Allah, magacayga waa Shamso Xuseen Yuusuf. Maanta waxaan ka qayb qaatay aaya ka talinta 2016-ka Jubbaland oo ka hadlayso fikradaha ay ka qaadan lahayd afarta qodob oo naloo soo jeediyey. Afartaas qodob oo ah mid ay tahay maamul goboleedyo, mid ay tahay 4.4, midna ay tahay heer degmo. Annaga haddaan nahay Jubbaland waxaan qaadanay heer degmo, maadaama annaga uu ku dhisan yahay dastuurkeena heer degmo oo degmo walba ciddii ka soo baxday la qoray oo dhibaato aysan ka dhicin. Soomaaliyana 1960-kii ilaa 90-gii ay ahayd waxa aan Soomaaliya.
Raxiim. Magacayga horta waxaa la yidhaahaa Nabadoon Xasan Siraada Dhulfirwac. Waxaan kuu sheegahayaa fikraddan afarta ah waxa aan ku dooranay degmada, taasaan kuu sheegahayaa. Degmadu waa caafimaadka dalka. Ummad islaana oo fara badan baa wada degta. Hadday ummaddaa wada degta ee degmada wada joogta aynan kala caafimaad qabin oo aynan wax wada dooranna, waxaa weeye ma imanaya wax caafimaad la yidhaaho. Maamulka haddii la yidhaha gobolkaa lagaaga soo tuuray oo hebel baa la doortay, ma yeelayaan. Laakiin waxay ku caafimaad qabaan fadhigaa ay fadhiyaan, ay u fadhiisanayaan, ama dhallinyaro ha doorteen, ama oday ha doorteen, ama haween ha doorteen, inay musharaxooda degmada ka yimaado horta sidaasay ku caafimaad qabaan. Horumarku waa sidaa, waddada saxda ana waa sidaa. Waxyaalaha dariiqa ah ee faraha badan waa kala baxayaa. Annaga waxaa noo ron weliba inay noo raacdo ku dhaqanka shareecada islaamka.
Ayaa noo khayroon oo aan ku salayna wax walba.